Saa'ilka afraad xalqadeena wuxuu leeyahay: safar anigoo u bixi raba ayay salaadii duhur igu soo gashay, marka ma jamcin karaa duhurka iyo casarka anigoo meeshaan deganaa weli ka bixin? Daban mas'aladani horeyna way inoo soo martay marar hore, oo masaa'ilkii qofku isagoo aan safar ahayn salaada ma jamcin karaa? Qofkan weli safar ma aha ilaa uu baxo oo xadkii magaalada uu ka baxo. Waagi hore fuqahadu suurul madiinay dhihi jireen, oo magaalooyinkii dagaal iyo colaadaa jiro oo derbi baa lagu wareejin jiray, meelaa laga soo galana waardi joogo. Haddana booskii waxaa galaya boodhadh baa dhegan magaalada, halkaasaa laga galaa iyo halkan ay ku dhammaataa. Waad arkaysaa xariiqina fargees oo xiran oo markaad ka baxaysana magaaladii inay fallaadhu ka baxaysa lagu tilmaamayo meelaha qaarkood si ku qoran, iyo qaar boodh ahoo guur baay kule magaaladii baad ka dhammaatay iyo waad gashay. Calaamadaha maamulada magaalada iyo xuduudahooda kala saara ilaa uu ka baxo safar ma aha, xukmu safar ma leh, laa salaad walaa soon. Saa darteed qof negi salaad ma jamcin karaa waay. Waxaynu marar badan soo marnay in marmar la jamcin karo, marka mar waxaan joogtada ahayn, oo min xadiidi Abi Hurayra iyo Ibni Cabaas iyo Jaabir iyo ay ka wada sugan tahay in nabig sal isagoo Madiine jooga oon roobna jirin cabsina jirin, duhur iyo casarna uu israaciyey oo 8 ragcadood oo xiriira tukaday, 2, 4 iyo 4 ah, maqrib iyo cishana israaciyey oo 4 iyo 3 tukaday. Oo la yiri Ibni Cabaas iyo markay wariyeen muxuu nabigu saa u sameeyey, ummaddu inayna ciriiri badan dareemin baa loogu talagalay. Marmar baa laga yaabaa qofku saxmad buu gelayaa, isbitaalliya safaf dheer buu gelayaa, mararka qaarkood isagoo negi baynan haleelaynin salaadihii midkood baa laga yaabaa inay ku adkaato inuu haleelo si uu ku tukado, ta kale wuu raacin karaa. Sida masaajidaba inagoo negi markii jamaacadii lasoo noqon kari waaya ta hore wakhtigeeda labada salaadood roobka iyo barafka iyo qabowga iyo cabsida la isugu raaciyo, safarna lamahe waa la negiya, oo taana jamaacadaa la ilaalinayaa. Tanna hadduusan haleeli karin wuu israacinaya, lakiin uusan caado ka dhiganin waya waxaa muhiimka. Wabillahi towfiiq.